Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waa barnaamijkeennii toddobaadlaha ahaa ee gorfaynta wararka oo aannu ku soo qaadanno aalaaba wararkii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika iyo kuwa dunida iyo arrimaha Soomaalida markaasi looga hadlo kuwa ugu xooga badan amaba ugu muhiimsan, iyo weliba dabcan annagoo ku soo qaadan doona arrimo badan oo la xidhiira wararkii caalamka ka dhacay, iyadoo Soomaaliya iyo Geeska Afrikana ay diiradda aynu saari doonno. Waxyaabaha ugu waaweyna waa shirkii 7dii bisha iyo 8dii bisha, labadii maalmood oo isku xigtay, kulamadii ka dhacay magaalada London ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya, oo kulankii hore ee 7da bishana looga hadlay guud ahaanba qaabka iyo sida Soomaaliya dhismaheeda iyo dibudhiskeeda qayb looga qaadan lahaa, iyo kulankii kale ee xigay ee isaguna Arbacadii ahaa ee looga hadlay guud ahaanba qaabka iyo sida ugu habboon ee maalgashiga loogu samayn karo, ama ha noqdaan bucshirada Soomaaliyeed ama ha noqdaan kuwa dunida ka socda iyo sharikadaha kaleba. Dabcan kama marra barnaamijkeenna Muqdisho iyo xagga Puntland iyo Somaliland oo iyadana waxyaabihii ugu dambeeyey aynu ku soo qaadi doonno, iyo arrimaha caalamka. Qodobka ugu horreeya intaanan u gelin barnaamijka toddobaadkan iyo gorfaynta, waxaa igala qaybgelaya wariyaasha kale ah: stuudiyaha labaad waxaa fadhiya Tolwaye, stuudiyaha saddexaadna waxaa fadhiya Maxamed Aadan Tera, stuudiyaha afraadna waxaa fadhiya Cabdixakiim Maxamuud Jaamac. Haddaba daawadayaal, toddobaadkan barnaamijkeenna gorfaynta waxaynu marka ugu horraysa ku bilaabi doonaa shirarkii guud ahaanba ku saabsanaa arrimaha Soomaalida ee ka dhacay magaalada London, iyadoo labadaasi qodob ay yihiin labadii maalmood ee isku xigay. Ayaan marka hore waxaan ku bilaabayaa Maxamed Aadan Tera oo fadhiya stuudiyaha saddexaad. Haye Maxamed.
Mahadsanid Cagta. 7dii bishan May waxaa ka dhacay magaalada London shir caalamiya oo loo ballansanaa oo dunidu u ballantay in lagaga hadlo arrimaha dalka Soomaaliya. Shirkaasina waxay ahayd sidii maalgelin loogu heli lahaa dalka Soomaaliya, maalqabeennada dunidana loogu soo jeedin lahaa, islamarkaana loo abuuri lahaa fikirka caalamiga ah oo loogu midayn lahaa inay Soomaaliya maalgashadaan iyaga iyo kuwa Soomaaliyeed, oo loo midayn lahaa xoogga iyo aragtida Soomaaliya laga qabana laysugu keeni lahaa meel. Shirkaasi waxaa wada shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha dalka Britain David Cameron iyo madaxweynaha dowladda federaalka dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirka waxaa ka qayb galay ergooyin fara badan oo ilaa iyo 54 kor u dhaafay oo isugu jira dalal iyo ururo caalami ah. Shirkaasi wuxuu daba joogay shirarkii London ee sanadkii hore iyo kii Istanbul oo iyagana arrimaha Soomaaliya lagaga hadlayay bay daba socdeen. Shirarkaasi maalintii 7da bishaan ahayd ka dhacay magaalada London waxaa ka soo qayb galay madax fara badan oo dunida ka tirsan, siiba ha u badnaadeen kuwa gobolka oo dalalka deriska laha dalka Soomaaliya, madaxweynayaashooda, ra-iisul wasaarayaashooda. Waxaa kaloo ka qayb galay Qaramada Midoobay, hay-adda lacagta adduunka IMF, Ururka Midowga Africa, Bangiga Adduunka oo iyaguna ahaa hay-adihii ka qayb galay. Shirkaasi waxaa khudbad ka jeediyey madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanna waxa uu sheegay hadalka halkaa uu ka jeediyey in caalamkana uu ku wargeliyey in dowladda uu hogaaminaya lagu kalsoonaan karo qorshaheeda dhinaca amniga, garsoorka iyo dib u habaynta maalgelinta maaliyadda, oo ahaa arrimaha caalamka uu saarayey xoogga uu saarayay saddexdaa meelood dhinac in Soomaaliya arrimaheeda laga soo qaado. Wuxuuna muujiyey in Soomaaliya qorshaheeda hadda ay ku socoto iyo dowladda uu hogaaminaya lagu kalsoonaan karo. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska oo shirkaasi ka hadlay ayaa yidhi: ma ogolaan doono in Soomaaliya dib u laabato oo meeshii dagaalka iyo fowdada ahayd ee ay ka soo xayaantay lagu celiyo. Madaxdii kale oo shirkaa ka qayb gashay waxaa ka mid ah khudbadaha ka jeediyey madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni, madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Haile Mariam. Waxaa kaloo iyaguna ka hadlay meeshaasi madax kale oo dunida inteeda kale ka socotay. Wuxuu ahaa shir aad laysugu soo dubaraday, waqti badanna la geliyey, qabaqaabadeedana ay wada lahaayeen dowladda Ingiriiska iyo dowladda Soomaaliya, aadna looga taxadarayey natiijadiisa oo aad guul looga raadinayey. Waxaa kaloo jiray isla maalintaasi waxaa dhacay, Cagmadhigow, in ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya ay galbeedka magaalada London ku soo dhoweeyeen dhallinyaro Soomaaliyeed oo halkaasi oo jaalida ka tirsan, iyagana ay ku qaabileen. Shirkaasi markii uu maalintinimadii socday waxaa la gaaray go'aamo gelinkii dambe inay ka soo baxaan shirkaasi. Go'aamada shirkaasi ka soo baxay oo la xusi karana waxaa ka mid ahaa: shirku waxaa wada qabaqaabiya labada dal ee Soomaaliya iyo Ingiriiska. Shirka waxa uu soo saaray go'aamo dhinacyo badan taabanaya oo ay ka mid ahayn dhinaca siyaasadda, waxaana la xusay in dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamku ay yeeshaan xiriir joogto ah, in awood qaybsiga khayraadka iyo canshuuraha ay wadaagaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo gobollada. Waxaa kaloo laga hadlay dhinaca siyaasadda.
Doorashooyinka dimuqraadiya in laga qabto dalka Soomaaliya 2016-ka oo iyadana la dhiirigeliya, taasoo keeni doonta nidaam dimuqraadiya. Sidoo kale waxaa la taageeray doorashooyinka ka dhici doona iyaguna soo socda ee Puntland ka dhici doona. Waxaa la dhiirigelinaya in gobolladu ay la shaqeeyaan dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya. Waxaana kaloo la xusay in la soo dhoweynayo shirarkii ka dhacay magaalada Addis Ababa ee ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu martigeliyey, ayaa iyaguna shirku soo dhoweeyey. Dhinaca kale waxaa kaloo la soo dhoweeyey wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland oo ka dhacay magaalada Ankara ee waddanka Turkiga bishii Abril aynu soo dhaafnay. Waxaa kaloo la soo dhoweeyey qodobadii ka soo baxay shirkaas oo ay labada dhinac isku raaceen. Waxaa shirka lagu soo qaaday dhinaca kale oo in laga hortago dhibaatooyinka loo geysto haweenka iyo carruurta Soomaaliyeed, khaas ahaan carruurta yaryar ee ku lugtale dagaalada loo qoranayo askarta laga dhigayo. Dhinaca kale waxaa laga hortegay oo lasoo qaaday in aad loola dagaalamo kufsiga loo geysto haweenka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale helitaanka saxaafad xora oo dalka Soomaaliya ka dhaqangashay, iyo dowladda Soomaaliya federaalka inay baaris ku samayso kuwa dila suxufiyiinta, islamarkaana la horumariyo saxaafadda. Shirkaasi waxaa kaloo qodobadii lagu soo qaado xagga amniga ka mid ah in caalamku taageero dhaqaalo ku baxa ciidamada iyo xoogga amniga ee dalka Soomaaliya, oo ciidamada dalka Soomaaliya ee xagga amniga la labalaabo tiradooda. Xagga badda ayaa iyagana lasoo qaaday oo la yidhi in dhinaca xeebaha dalka Soomaaliya lagala dagaalamo burcadbadeeda iyo kuwa ku daadinaya qashinka, islamarkaana la isugu tago sidii loo xoojin lahaa arrintaasi. Waxaa la aqoonsaday oo difaaca buuxa xagga badda ee dalka Soomaaliya iyo kalluumaysiga xeebaha Soomaaliya laga sameynayo oo iyada ruuxeeda lagu tilmaamay arrin loo baahan in laga hortago. Waxaa kaloo jira oo iyadana kulamo joogta in laga yeesho dhismaha ciidamada badda ee dalka Soomaaliya, oo iyadana lasoo qaaday in la rajaynayo bisha Sebtembar ee soo socota kulan dhici doono arrimaha lagaga hadli doono. Cadaaladda ayaa iyaduna ahayd qodobka saddexaad oo dowladda Soomaaliyeedna ay saaraysay culayska, qodobadii ama talooyinka ay soo bandhigatana ka mid ah lagana hadlay. Waxaana la sheegay in cadaalad dalka Soomaaliya la dhiso oo noqoto mid loo dhan yahay, islamarkaana muwaadiniinta Soomaaliyeed dhan walba ka dheelitaarto cadaaladda dalka Soomaaliya. Helitaanka sharciyo in la sameeya laga wada hadlay, in la hirgeliyo sharciyadaasi oo cadaaladda baa la soo qaaday. Waxaa la soo qaaday in xabsiyada dalka Soomaaliya iyagana la hagaajiyo, muwaadiniinta xabsiyada ku jirana sharaftooda iyo karaamadooda sidii loo ixtiraami loo meel u qalanta loogu hayn lahaa. Waxaa si looga saaro dhallinyarada meelaha ay ku jihaysmayso oo dhibaatooyinka dalka ka imaanaya ayaa la soo qaaday. Dhallinyarada waxaa loo qaaday in loo abuuro shaqooyin, islamarkaana laga jeediyo dembiyada iyo dhibaatooyinka ay gelayaan, sida ay ka mid tahay maarata falalka argixisada iyo wixii la mid ah. Waxaa la xusay in dowladda Soomaaliya wasaaraddeeda maaliyaddana lagu dhiirigelinayaa inay hagaajiso, la dagaalanto musuq maasuqa dhinaca dhaqaalaha iyo lacagaha xisaabaha sida isdabamarinta. Waxaana wasaaradda lagu dhiirigelinayaa inay samayso xisaab xir dhammaystiran oo caalamka ku qanco oo cad, oo waxyaabaha lagu taageerayana meel mowqif cad ay ka istaagto. Waxaa kaloo dhinaca kale la dhiiriyey xiriirka u dhexeeya iyo kulamada ay yeelanaya Bangiga Adduunka iyo hay-adda IMF ee dalka Soomaaliya, oo iyagana lagu dhiiriyey dowladda Soomaaliya inay ka caawiyaan hay-adahaasi dhinaca farsamada ee hagaajinta hanaanka maaliyadda. Waxaa kaloo iyadana ka mid ahaa arrimihii lasoo qaaday sidii loo badbaadin lahaa dhallinyarada sidaan u xusay. Waxaa la soo qaaday barnaamijyo lagu taageerayo maamulada kala gedisan ee Soomaaliya ka jira iyo xagga deegaamada. Waxaa ka mid ah cagmadhigo arrimaha lasoo qaaday iyaguna dhinaca dadka qaxoontiga ee Soomaaliyeed oo lagu dhiirigeliyey dowladaha deriska ah inay kaalin ka geystaan qaxoontiga dalka Soomaaliya, sidii dhibaatadaas ay qabaanna wax loo qaban lahaa, islamarkaana looga shaqayn lahaa dalka siday ugu noqon lahaayeen, iyadoo lagu dhiiriyey dowladaha Kenya iyo Soomaaliya oo ay la shaqaynaya hay-adda qaxoontiga adduunka ee UNHCR ku in laga shaqeeyo sidii qaxoontiga dalka Soomaaliyeed dalkooda dib loogu celin lahaa si mutadawacnimo, iyagoo aan la khasbaynin. Arrimahaas iyo arrimo kale oo ka mid ah ayaa ka ah arrimihii ka soo baxay shirka. Waxaana lagu ururiyey oo dowladda Soomaaliya loogu tabarucay lacag kor u dhaafaysa ilaa 200 milyan oo dollar oo mucaawimo lagu kaalmaynaya dalka Soomaaliya hayadiya. Cabdixaafid, oo maxaa ku dari lahayd?
Maxamed, qurba joogta waxaa laga sheegay iyo siday uga qayb qaadan lahaayeen dib u dhismaha dhulkoodii.
Waa laga sheegay qurba joogta. Waxaa la sheegay inay dalkii dib ugu laabanayaan, maalgelin ka sameynayaan, waana lagu dhiiriyay tallaabooyinka qurba joogta ay ka wadaan iyo ku laabashada dalka iyo maalgelinta iyo lacagaha. Waxaa kaloo waxyaabaha lasoo qaaday ka mid ahaa sida qurba joogtu ay dalkii u maalgashanayaan.
Waa hagaag.
Aad iyo aad teer, mar haddii aad ka hadashay guud ahaanba maalintii 7da bisha iyo xaalku siduu ahaa iyo go'aamadii iyo shirarkii siday u dhaceen, dabcan Cabdixafiid Maxamuud Jaamac waxa uu ahaa wariyaha sida gaarka ah shirka uga qayb galay oo bilow ilaa dhammaad muddana la isu diyaarinayey. Telefishinka caalamiga ee Universalna uu ahaa telefishinka sida aadka ugu dhuun daloolay dhacdo kasta iyo wakhti kasta oo ay dhacayso, oo weliba si gaara loo siinayey tan guud ee laga wada hadlayay sidii loo soo tabin lahaa kasokow waraysiyo gaara oo ay bixiyeen madaxda sare oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaaraha dalkan David Cameron oo waraysi gaara siiyey Cabdixafiidna oo waraystay, iyo weliba safiirka Amerikaanka ka fadhiya dalka Soomaaliya oo isagana waraysi gaara Universal uu siiyey, iyo dabcan saraakiil sare oo ka tirsan dalka Soomaaliya, wasiirada iyo weliba kuwa dunida oo iyaguna waraysiyo siiyey. Marka Cabdixafiid, maalintii xigtay Talaadadii ee uu Teera ka hadlay ee Arbacada ahayd iyo dhinacii maalgashiga, iyo adigoo ah wariyihii halkaasi fadhiyey oo har iyo habeenba u taagnaa arrimahaas, bal haddee inoo faahfaahi.
Mahadsanid, Maxamed. Maalintii labaad shirku waxa uu ka dhacay xarunta weyn ee British Museumka loo yaqaano, daarta weyne caanka. Halkaas waxaa isugu yimid dad aad u fara badan oo Soomaali iyo ajanabi isugu jira, waxaana ka mid ahaa dadkii halkaa yimid madaxweynaha qaranka Soomaaliya iyo weliba Marwo Fawziyo iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Tarsan, iyo weliba gabadha loo yaqaano Justine Green oo iyadu ka socotay xiriirka caalamiga, wasiiradda xiriirka caalamiga ee Britain, iyo wasiirka Africa u qaabilsan Britain Mark Simmonds oo asagu chair garaynayay barnaamijka. Waxaana looga hadlay Soomaaliya inay u diyaar u tahay inay albaabada ganacsiga u furan yahay, ayna diyaar u tahay Soomaaliya in laga qayb qaato ganacsigeeda, dadkan ay soo dhaweyneyso. Soomaalidana dad fara badan oo business watay ayaa kamid ahaa dadkii xaqiiqatan yimid oo doonaya inay Soomaaliya maalgashtaan, iyo kambaniyo waaweyn oo ayagoo laftigooda doonaya inay maalgashtaan, Maxamed.
Waa hagaag. Marka la fiiriyo arrinkaas aad sheegaysid, dadka ka hadlay ee iyagu muujinaya inay sameeyaan maalgelin, bucsharada waaweyn ee Soomaalida, magacyada aad ka xusi karay sida shirka tegey iyo sida dowladda Soomaaliyeed ay u aragto siday u meel marin karto haddii bucsharadaasi lagu maalgelinayo, ama ha noqoto dadka ajnabiga ama Soomaalida, ee dowladda kalsooni halkaa ma ka muujisay? Xaalku siduu ahaa?
Hadalladii madaxweynaha waxaa ka mid ahaa iyo weliba Marwa Fawziyaba inay leeyihiin gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa cid allaale iyo ciddii Soomaaliya business gashanaysa. Weliba madaxweynaha waxa uu yiri markuu khudbeynayay, khudbadiisa af Ingiriis ku baxaysay, "Somalia is ready for business." Waxaan diyaar u nahay inaad businesska nagala qayb qaadataan oo business iyo maalgashi dhulkeenii ka dhaco, waana meel la maalgashan karo oo weliba u baahan in la maalo oo irmaan, buu yidhi.
Aad iyo aad. Markaan fiirino stuudiyaha koobaad waxaa fadhi, labaad waxaa fadhiya Talwaaye, ka saddexaadna Teera. Mar haddii shirkii saa u dhacay maalinimadii 7da bisha, shirkii xigayna 8dii bisha uu sidaa u dhacay, Cabdixafiidna uu qaybtaa maalgelinta ka dhawaajiyey, waa arrin aad u ballaaran, wax sahlan ma aha. Marka stuudiyaha saddexaad aan ku bilaabo Teera, maxaad ku dari lahayd adigu?
Waxaan ku dari lahaa dhowr qodob. Midnaba waxa weeye shirkii maalintii hore soo baxay, go'aamadii ka soo baxay waxaa soo dhoweysay Somaliland, gaar ahaan dhanka siyaasadda qodobka afraad oo ka hadlayay shirkii ka dhacay Turkiya go'aamadiisii. Marka Somaliland arrintaa waa soo dhoweysay oo wasiirkeeda arrimaha dibadda ka hadlay. Midda kale waxaan wax ku dari lahaa shirkii shalay maalintii dhood ka dhacay. Horta waxaa la qiyaasay ilaa 70 ilaa 90 shirkadood oo dunida isaga yimid oo Ingiriis iyo Soomaaliba inay shir ka qayb galeen. Waxaa laga hadlay xawaaladaha iyo isgaarsiinta dalka Soomaaliya, sida Soomaaliya uga horumartay labadaa dhinac baa laga hadlay. Waxaan ku dari lahaa shirkii 7da bisha dhacay go'aamadii ka soo baxay Somaliland way taageertay, gaar ahaana qodobka afraad ee go'aamadii xagga siyaasadda ka soo baxay oo aqoonsanayay shirkii Turkiga ka dhacay ee wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland ay ku wada hadlayeen dowladda federaalka ah. Dhinaca kale, shirka 8dii bisha ee ganacsiga ku saabsan iyo maalgelinta ee British Museum ka dhacay waxaa ka qayb galay 70 ilaa 90 shirkadood oo Soomaali iyo caalamba leh oo Ingiriisku ka mid yihiin. Waxaa lagaga hadlay oo aada loogu ammaanay isgaarsiinta iyo xawaaladaha dalka Soomaaliya. Waxaa kale oo shirkaasi lagu qiimeeyey oo gaar ahaanna markay hadlayeen wasiiradii ka qayb galay, sida wasiirka arrimaha dibadda, waxa uu soo qaaday ganacsatada iyo maalgelinta in lagu dhiirinayo si dalka shaqo abuur ay uga soo baxdo oo shaqadu dhalinyarada Soomaaliyeed ee baagamuddada soo heshay shaqo ugu heli lahaayeen. Dhinaca kale, wasiirka maaliyadda oo isaguna shirkaasi ka hadlay ayaa wuxuu sheegay inuu yahay shirkaani furihii lagu hirgelin lahaa sidii laysugu xiri lahaa maalgashiga shisheeyaha iyo maalgashiga dalka gudihiisa iyo midda hantida dowladda ama maalgashiga dowladda iyo ka gaarka ah. Waxaa kaleeto oo shirkaasi isaguna laga hadlay dowladda dhinaceeda laga sugayaa waxaa ka mid ah, Cagmadhigow, dowladda waxaa laga sugayaa sharciyadii maalgashiga iyo ganacsiga xorta inay soo saartaa dowladda laga rabaa.
Oo waxyaabaha laga danaynayo si dalka maalgashigiisa u hirgalo, arrimaha dowladda laga rabay ka mid tahay oo laga doonayo. Waxaa kaloo jira oo aan ku dari lahaa, shirar badan oo dowladaha Soomaaliya loo qabtay ayaa jiray muddadii dhowr iyo labaatanka sanaha, gaar ahaanna markii xataa xilliga dowladda kumeelgaarka lagu jiray, oo ballanqaado loogu qaaday. Caalamku haddii uu ka soo baxo ballanqaadada uu qaaday, iyadoo mararka qaarkood ay dhici jiray in lacag la yidhaha waa loo ururiyay dalka Soomaaliya, lacagtaana la waayay marka dambe. Haddii marka lacagta loo ballanqaaday iyo ballanqaadada loo qaaday ay fulaan, dowladda Soomaaliyeedna waxa laga rabo ay samayso, ku tallaabsato, isla markaana ay ku dadaasho sidii ummadda Soomaaliyeed gudaheeda. Caalamku wax ma tari karo haddaan ummadda Soomaaliyeed ruuxeedu isafgaran. Sidii dowladaha gudaha dowladda Soomaaliyeed ay siyaasadeeda u fidin lahayd, maamulkeeda u xoojin lahayd, isafgarad iyo mowqif midaysan ummadda Soomaaliya dhexdeeda uga heli lahayd dowladda iyo taageeradeeda, taana waxay taraysaa maaragtay inay arrimaha wax tarley ka muuqdaan mustaqbalka.
Aad iyo aad. Stuudiyaha koowaad waxaa fadhiya Tolwaaye oo ka mid ah wariyaasha barnaamijka Gorfaynta. Mar haddii uu la socday una dhuun daloolay labadii maalmood shirarkii socday ee ku saabsanaa Soomaalida iyo arrimaheedii sidii loo hormari lahaa, haddii adduunyadu ballanqaad ay samaysay, Soomaalidana laga rabo inay horumarka iyaguna ay soo dhoweeyaan, dadkan Soomaaliyeed ee hadda kala firiqsan maxaa la gudboon, Tolwaayo, maadaama la rabo in dalkii dib loo dhiso? Aragtidaadu maxay tahay marka aad fiirido shirarkan iyo go'aamadooda?
Waad mahadsan tahay, Cagta. Kole waxaan sheegi lahaaba asxaabtii ugu horreysay ayaa intoodii badnada sheegay oo dhammaystiray, balse waxaan ku biirin lahaa, horta shirkani wuxuu ahaa shir aad iyo aad u weyn, muhiimnu ah ummadda Soomaaliyeed, waana shir aan ku tilmaami karno inuu yahay kii ugu horreeyey oo dowlad Soomaaliyeed oo la aqoonsan yahay oo iyadu shir guddoon samaysa amaba loo arkay inay tahay dad matali kara inay shir guddoon noqon karaan, islamarkaasna wadamo badan oo caalamka iyo hay'ado caalamka kasoo qayb galeen ay noqoto inay hogaamiso. Waa markii ugu horreyso tan muddo 22 sano ah. Waxaan dhihi karnaa waa mid lagu faani karo in Soomaaliya haatan ay dunida dib ugu soo biirtay, ayna noqonayso wadamada hadda wixii ka dambeeya loo aqoonsan doono inay yihiin dowladaha wax qaban kara, islamarkaasna shir guddoon iyo meelaha looga balad kasoo bixi kara. Balse waxaan dhihi lahayn shacabka Soomaaliyeed, maadaama dowladdii ay curatay ayna arkayaan shirarka dhacaya iyo waxyaaba looga hadlaya iyo ballanqaadka faraha badan ee la samaynayo, waxaa looga baahan yahay inay aaminaan dowladooda, islamarkaasna ay garab istaagaan si dowladooduna ay u tallaabo qaado una noqoto mid iyaduna fulisa ballamadii ay hore u qaaday, islamarkaasna ay ka dhabayso go'aamada kasoo baxaya shirarka ay ka qaybgalayso iyo wax loo ballanqaadayaba. Laakiin haddiise shacabkii isaga uusan garab taagnin dowladiisa, dowladdiina iyadu ma dhaqaaqi karto, maxaa yeelay dowladdu waxay ku tiirsan tahay waa shacab. Shacabka ayaa looga baahan yahay marka inay dowladooda garab istaagaan oo ay markaas fiiriyaan dhibaatadii lasoo maray iyo waxa looga gudbi karo. Sidoo kale waxaad moodaa in dunidu haatan ay usoo jeesatay bal sidii Soomaaliya ay u garab qaban lahayd una gacan siin lahayd. Mar haddii dunidii soo istaagtay, maxaa looga baahan yahay? Waa marka ummadda Soomaaliyeed. Mar haddii dunidana eegaysa ay leedahay Soomaaliya markan waa xilligii ay ka bixi lahayd dowladnimada ayna cagada ku istaagi lahayd, shacabka Soomaaliya waxaa looga baahan yahay sida dunida ay aragtay dowladda in ayaguna dowladooda u arkaan ayna garab istaagaan. Fikirkaas ayaan ku dari lahaa, Cagta.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdixafiid Ow Maxamuud. Maadaama aad shirarka joogtay subax iyo galab iyo habeenba, waraysyada gaarka ee telefishinka caalamiga ee Universal la siiyey waxaa ka mid ahaa waraysiyada wasiirka arrimaha dibadda islamarkaana ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka maaliyadda ee dalka Soomaaliya ayagu shirka joogay. Waxyaabihii gaarka ay u sheegeen idoo soo koobaya, maxaa ka mid ahaa, Cabdixafiid?
Waa mahadsantahay, Maxamed. Waxaan weydiiyey wasiirka maaliyadda shirka markii birarifta la galay muhiimadda ay leedahay in musuq maasuqa lala dagaalamo iyo hay-addiisa oo weliba isagu wasiirka uu ka yahay siday ula dagaalami lahayd. Waxa uuna ii sheegay dowladdu inay leedahay ama dowladdii hore ee burburtay ay lahaan jirtay hay-ado fara badan oo musuq maasuqa la dagaalamo, kuwaas oo dib ay u shaqogelinayaan, ayna jecel yihiin inay shaqadooda si toosa u qabsadaan laguna kontrooli doono. Waxaan kaloo weydiiyey muhiimadda ay leedahay lacagtan inay gaarto dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaalida meel kasta ay ku nool yihiin, oo baahida iyo aqoon la-aanta sidii loola dagaalami lahaa, securityna loo adkeyn lahaa, oo aan dhaqaalaha oo dhan, maxaa la yidhahdaa, uusan meel keliya uusan isugu wada tegin. Wuxuuna ii sheegay priority inay siinayaan ama muhiimad gaara inay siinayaan dhulka oo dhan inay lacagtaasu gaadho, ummadda Soomaaliyeed in looga faa'iideeyay sidii loo soo celin lahaa nabadgelyada, aqoonta iyo weliba caafimaadka. Wasiiradda arrimaha dibadda waxaan weydiiyey iyaduna su-aalo kaloo kuwaa ka duwan oo ay ii sheegtay shirkii shalay inay u arkaysay mid guul ah, ee kan maantuna uu guul uu yahay, ayna Soomaaliya ku tillaabsatay, maxaa la dhahaa, dariiq ka duwan kii hore, mustaqbalka Soomaaliyana oo aad iyo aad u wanaagsan yahay. Dadweynaha Soomaaliyeed dhulka ha joogaan ama dabaddana ha joogaan inay dadkooda iyo dowladooda garab istaagaan oo dalkooda dhistaan ay daruuri tahay.
Waa hagaag. Mar haddii sidaasi arrinku uu ahaa, Tera, waxaa jira in dad badan ay iminka quuldareynayaan lacagaha markii la sheegay inay u tafaxaytaan in lacagahaasi ay si khaldan ku qaataan, ama mas-uuliyiin ha noqdaan ama baacimushtar ha noqdaan ama shakhsiyaal caadi ha noqdaan. Dadka Soomaaliyeedna marka xilalka loo dhiibo, Tero, waxaa ku badan dad gashta ookiyaalaha ama muraayadda magaceedu yahay damac, oo ah inay wax doonayaan ama ay wax jecel yihiin. Arrintaas iyo arrimo kale ood ka hadli kartid bal ka warran.
Maxamedow, waxyaabaha dhibaatada kuwa dalka Soomaaliya oo ragaadiyey bay ka mid tahay ku tartanka hantida qaranka iyo qofka Soomaaliyeed oo aad moodid inuu xoogsado inuu ka jecel yahay dowladda waxeeda inuu boobo. Waana wixii dalka dumiyey. Mar haddii ay lunto waxa la yidhaha wax wada lahaanshaha, waxa dadka ka dhexeeya in la ixtiraamo, wixii dadka ka dhexeeya iyo cadow lagu wada yahay oo waliba wuxuu rabaa wixii dadka ka dhexeeya inuu wax gaara ka dhigo. Wixii meeshii la abuuri la badin lahaa waxa dadka ka wada dhexeeya, waxaa la badinaya waxa gaarka loo kala leeyahay, waxa la burburinaya waxa dadka ka dhexeeya. Taasi waa qodob oo arrin jirta waaye, dowladduna in maaraysa la rabo. Midda labaadna waxa weeye, dowladda waxaa hor yaalla arrin la xiriirta xuquuqda insaanka oo culays badan caalamka uu saarayo, iyadana laga rabo, siiba suxufiyiinta la laynayo, cidda laysana aan lasoo qabanin, iyo haweenka la kufsanayo oo iyagana cidda kufsanaysa aan lasoo qabanin. Weliba mararka qaarkood lagu eedeynayo ciidamada dowladda ruuxooda qaar ka mid a, ama ha noqdeen, inkastoo dowladdu tiraahdo waa ciidamada maaha, waa kuwa dharka soo gashaday, laakiin iyadaa la rabaa mar hadday dharkeedii qabaan kan beenta usoo gashaday iyo ka runtaa say u kala saari lahayd, oo haweenka culayska haya ee xagga kufsiga sidii dowladda wax uga qaban lahayd. Midda kaleeto waxa weeye wax isdabamarinta dhaqaalaha, arrin dowladda hor yaalla weeye. Dowladduna hadda ay leedahay qodobadeeda ay ka dhigatay siyaasadda, lixda qodob ay siyaasadda ka dhigatay ku jira, laakiin wax badan baa dowladda Soomaaliyeed waxbaan qabanaynaa laga maqlay. Waxa weeye afwaakana meel lagu aamee iyo waxa kaloo la ohan jiray looba jooge. Waa xisaabtan hor yaalla, ballanay qaaday weeye, caalamka iyo bulshada Soomaaliyeedna ay kula xisaabtameen inay kasoo baxdaan la rabo.
Aad iyo aad. Stuudiyaha koobaad waxaa labaad waxaa fadhiya, aan idhaahdee, Tolwaaye oo soo diyaariyey qaybaha la xiriira gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo dhinaca kalena daawadayaasha barnaamijka gorfaynta daawanaya ee toddobaadlaha ah ay mar walba isu diyaarinayaan mar kastoo barnaamijkan ay daawanayaan inay ku heli karaan had walba xogta laga hadlo toddobaadka hore ama ka horreeyey, waxyaabaha kusoo kordha, sida shirarkan iminka aynu ka hadlayna oo kale. Magaalada Muqdisho dhowaan waxaa lagu qabtay isusoobax lagu taageerayo isla shirkan London. Waxaa ka qayb galay oo mas-uulka ugu sarreeyey uu ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Doctor Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, iyo saraakiil sare oo ka tirsan xukuumadda. Dabcan dhinaca Puntlandna xisbiyada u tartamaya dhinaca doorashooyinka ayaa laba xisbi oo horey u qaadacday mid ka midii uu ogolaaday, sababta uu ku ogolaadayna aanu kusoo gudbin doono gorfayntan. Iyo dhinaca kale madaxweyne Siilaanyo oo ka soo laabtay socdaallo dabadaha ah. Intaasi oo dhan iyo in la jirtaba waxaynu u gudbaynaa stuudiyaheena labaad iyo Tolwaaye.
Mahadsanida Tera. Wararkii ugu dambeeyey ee toddobaadkan haddii aan eegno iyo dalkaasi Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho markii aan tagno, toddobaadkan waxa ahayd wararkii ugu waaweynaa. Sida aad la socotaanba, waxaa maalmihii toddobaadkan bilowgiisii la xiray wadooyinka ku yaala magaalada Muqdisho kuwooda ugu waaweyn, taasoo dhowr maalmood ay wadooyinkaasi ay xirnaayeen. Kadib waxa ay dhacday in cabasho badan ay ka timid dadkii deegaanka Muqdisho ku noolaa oo ka cawday isu socodkii gaadiidka iyo ganacsigii iyo dhibaatooyin badan inay kala kulmeen. Dowladduna waxay sheegtay in arrimahaasi ay ku saleynayso inay sugayso ammaanka guud ahaan dalka iyo in magaalada Muqdishoba. Balse maalmo kadib waxay dowladdu go-aansatay haddana inay wadooyinkii dib ay u furto, taasoo markii dambe dadku ay bilaabeen isu socodkii iyo marka dhaqdhaqaaqi ganacsigaba. Balse isla maalintii la furay wadooyinkaasi ayaa waxaa dhaca qarax aada u weyn oo ka dhacay meesha la yihahdo Number 4, oo ay ku dhinteen dad aada u fara badan oo markaas halkaasi marayay iyo dad kale oo iyaguna ninkii qaraxa geystay ee gaariga watayba. Balse waxaa la leeyahay waxa uu qaraxaasi u ah mid lagu beegsanayay wasiirka arrimaha gudaha gaari uu watay iyo sidoo kale wafdi ka socday dalkaasi Qatar oo iyaguna loo waday hotel ku yeelay agagaarkaasi Number 4. Balse gaarigaas uu ku qarxay meel aan ka fogeyn gawaarida agtooda oo markaas ay ku dhinteen dad shacab oo halkaasi ay marayeen. Taas waxay keentay marka shaki fara badan oo ah mar haddii maalmihii lasoo dhaafay ay dowladdu ammaanka ay sugaysay wadooyinkan ay xirtay, wax qaraxana uu dhicin, maalintii la qaaday isla markiiba inuu qaraxaas uu dhaco, waxa ay keentay marka in dowladdaadana mar kale ay dib u xirto wadada dheer ee isku xirta Maka Almukarama, madaxtooyada ilaa iyo ayraboorka, taasoo inta badan ay isticmaalaan Madaxda dowladda iyo guud ahaanba hay-adaha waaweyn ee dalka. Taasna waxay keentay in cabasho kale ay ka timaado dadka deegaanka oo iyaguna yidhahdeen wadadaas dhibaato ayay nagu haysaa. Balse qaraxan ayaa waxa uu dhaliyey dhibaato kale oo ah isla markii la qaaday ciidamada laga qaaday wadooyinka. Qarax mar haddii uu dhacay, dowladduna adeegeeda ugu weyn uu yahay wadadaas dheer ee Maka Almukarama, waxay go'aansatay wadadaasi inay xirto oo aan wax adeega haba yaraata halkaasi oo gaari oo mari kara uusan jirin. Balse madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya mar uu baarlamaanka ka hadlayay ayaa wuxuu ka hadlay dhibaatadii ka dhacday in aan idhaahday wadooyinka la xirxiray iyo sababaha loo xiray. Waxa uu sheegay inay tahay mid amniga lagu sugayo, cabashada dadka ay soo gudbiyeen uu ogyahay. Balse waxa uu taa ku daray, waxa uu yidhi: cabashada aad soo gudbinaysaan waan ognahay iyo sida ay tahayba, balse waxaa kasii daran qof u dhimanaya dhibaatooyin ay geysanayaan argagixisada amaba dhibaatooyin noocaas, bambooyin lala eegso ama lagu tuuro meelo kamid a dadku meesha ay ku nool yihiin ama gawaari markaasi badan oo dadku ay leeyihiin, iyo dhibaatooyin loo geysto shacabka ayaa kasii xoog badan. Marka taasna waxay ahayd qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho ee marka toddobaadkan iyo sidoo kale wadooyinka xirxirnaaba. Sidoo kale toddobaadkan, sida aan wararkaba haraan ugu soo sheegnay, shirki ka dhacay magaalada London ayaa mudaharaad ku aadan waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay isugu soo baxeen dadweyne aada u fara badan, lana dhihi kara waana mudaharaadkii ugu ballaarnaa ee Muqdisho ka dhaca muddooyinkan. Mudaharaadkaas ayaa waxaa lala joogay ama ka tirsanaa dadkii halkaasi ka hadlay in ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Master Saacid, qaar ka tirsan golihiisa wasiirada, maamul, qaar ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo fanaaniin iyo dadweyne aada u fara badanba. In mudaharaadkaas ayaa wuxuu ah mid lagu taageerayay shirki ka dhacaya magaalada London, islamarkaasna la tusaya sida ay dadku u doonayaan dowladnimada iyo siday uga go-an tahayba. Balse halkaas waxaa kasoo jeeday khudbado dhowr ah mas-uuliyiintii dowladda oo ugu horeeya ra-iisul wasaaraha oo sheegay in fursaddan ay tahay fursad qaali ah loona baahan yahay in laga faa'iidaysto. Waxaana uu sheegay in fursaddan soo martay Soomaaliyada cusub ay tahay mid markaasi ay uga kaban lahayd dhibaatooyinkii 22-ka sano ay soo martay iyo wixii loo yaqiina ahaa dowladda Soomaaliyeed ma jirto wadankan, adduunkana lagama sugayo. Sidoo kale waxa uu sheegay in nabadda Muqdisho haatan ay tahay mid soo kortay, islamarkaasna laga shaqeynayo horumarka, islamarkaana ay haddana ay jiraan in dadka reer Muqdisho ay u heelan yihiin sidii nabadda uga shaqeyn lahaayeen, sidii horumarka loo gaari lahaa, sida markaasi dadku ay magaalada ugu soo badanayaan, ayna cadaynayso taas in haatan wixii ka dambeeya dadka Soomaalida ay diyaar u yihiin inay dalkooda ay dhistaan. Taasna waxay ahayd fursadii markaasi amaba mudaharaadkii ay sameeyeen dadka reer Muqdisho oo ay ku taageerayaan shirki ka dhacay magaalada London. Markaan ka gudubno magaalada Muqdisho oo aan tagno Puntland. Puntland, sida aad la socotaan, waxaa kasoo dhowo amaba bil iyo xoogaa waxaa haatan naga xigaanba ka dhici doona doorashadii golaha deegaanada ee Puntland, taasoo ay ku tartami doonaan xisbiyo badan oo markaasi ka jira deegaankaas. Balse waxaa jira xisbiyo iyagoo qaadacay shirka doorashadan oo ay yidhahdeen kama qaybgalayno sababo jira awgeed. Balse markii dambe guddiga doorashooyinka ee Puntland ayaa waxay soo saareen amaba ay ku dhawaaqeen in la samayn doono maxkamad dastuuri ah oo arrintaas ka shaqeynaysa. Taasna waxa ay keentay markaasi ay xisbiyadii shirka qaadaca qaarkood ay dib usoo laabtaan oo ay ku dhawaaqaan inay ka qaybgeli doonaan doorashooyinka golaha deegaanada ee ka dhici doona Puntland. Balse waxaa jira xisbiga la yirahdo, aan iraahdo xisbiga la yirahdo UDAD oo ka mid ah xisbiyadii qaadacay ayaa waxauu sheegay inuu ka qaybgeli doono doorashada golaha deegaanada ee ka dhici doonta 30-ka bisha Juun ee deegaanka Puntland. Balse weli waxaana la hubin oo aan hadalkiisa lahaynin xisbigii kale isaguna qaadacay ee la yidhaahdo xisbiga la yidhahdo Midnimo, oo isaguna ka mid ah xisbiyadii qaadacay, inuu ka qaybgeli doono doorashooyinka golaha deegaanada Puntland. Balse markii la sheegay ama la shaaciyey in la sameynayo maxkamadda dastuuriga ah, ilaa hadda wax wara lagama hayo oo ku aadan balse isaguna inuu ka laabtay arrintii oo qaadacaadiisa iyo inuu doorashada ka qaybgeli doonaba. In sidoo kale waxaa jirta Puntland oo kale toddobaadkan wararkii ugu waaweynaa in lacagaha shilin Soomaaliga ah, gaar ahaan 500 ee shilin Soomaaliga, laga diiday in laga isticmaalo, taasoo keenta markaasi in dowladda Puntland ay qaylo adag ay kasoo saarto. Waxaana wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland ay sheegtay markaasi ayna amar kusoo rogtay ganacsatada ku dhaqan deegaankaasi, islamarkaana ay isticmaalaan lacagta 500 ee shilin. Haddii ay qaado waayana ay taasi noqon doonto mid ay sharciga la tiigsan doonaan. In sidoo kale waxaa jira iyaduna in maadaama lacagtii shilin Soomaaliya ay gabaabsi tahay, dowlad Soomaaliyeed oo markaasi soo sameysa lacagna aysan jirin, waxay noqotay wasaaraddii maaliyadda ee dowladda Puntland iyaduna inay ku dhawaaqdo in mushaharaadka shaqaalaha ay ku bixin doonto lacag dollar ah, iyadoo lagu qiimeyn doono shilinka iyo dollarka, maadaama dollarkii uu yahay midka haatan taagan ee la isticmaalayo, si markaasi ganacsatada loo soo saaro lacagtii qarsooneed ee ku jirta meelaha, dollarkana markaasi uu noqdo mid qiimo yeesha. Taasna waxay ahayd wararkii ugu waaweynaa Puntland iyaduna toddobaadkan aan ka helnay. Markaa tagna Somaliland oo kale, anoo soo koobkoobaya.
In madaxweynaha Somaliland Silaanyo ayaa isaguna waxa uu booqasho kusoo maray dhowr wadan oo ay ka mid yihiin Maraykanka, Ingiriiska iyo dalka Turkiga, muddo dhowr maalmoodna ku maqnaa. Kadibna wuxuu dib ugu soo laabtay magaaladaasi Hargeysa ee Somaliland, waxaana uu ka hadlay kadib booqashooyinkiisii iyo sidii ahaayeen iyo waxyaabihii uu kusoo arkay. Waxaana uu sheegay wadamadii uu tagoo dhan inuu kala soo seexday heshiisa aada u wanaagsan, islamarkaas garas halkaasi uu ka dhacay. Inkastoo uu sheegay in aqoonsi uusan jirin, haddana waxa uu sheegay in macaamil wanaagsan uu ay la sameynayaan Somaliland iyo wadamadaasi uu maaragta uu ku tegay booqashada, ayna wax walba ay uga baahanyeen ay ka heli doonaan. Sidoo kale markaad eegto idoo lagu jiro xiliyadii roobaadka, dhulka Soomaalida ay degto oo idil ayaa Somaliland waxaa ka da'ay roobab markaasi dhibaato badan u geysa dadka qaarkood, gaar ahaan dooxa la yidhaahdo Dacar Buluq oo ku taala inta udhexaysa Berbere iyo Hargeysa. Dooxada ayaa biyo keentay, taasina waxay keentay in gaari markaasi dhowr qofood ay saarnaayeen oo maraya biyahaasi in gaarigii uu ku gadoomo, kadibna halkaasi ay ku dhintaan saddex qof oo kamid a dadkii rakaabka ahaa, balse mid markaasi laga badbaadiyo oo lasoo helay isaga oo nool. Taasina waxaa ka hadlay madaxweynaha Somaliland dhibaatooyinkaasi ka jira iyo dooxooyinkaasi baabuurta dhex marayaan iyo siyaabihii looga gaashaaman lahaa, iyo markii roob ka yimaado wadooyinka burbursan iyagana u baahan in dayactar lagu sameeyo iyo siyaabihii looga gudbi lahaaba. Cagmadhigow, wararkii ugu waaweynaa ee Soomaaliya guud ahaan anoo soo koobaya, inkastoo ay fara badnaayeen, inta ugu muhiimsaneed intaas ayay ahayn ayaan leeyahay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Tolwaaye oo jooga stuudiyaha labaad ee Terra. Arrintaa ku saabsan doorashooyinka Puntland, xisbiyada qaadacay markii hore ee labada ahaa, ma waxay qaadaceen guud ahaanba doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo kuwa madaxweynaha ee bisha Janawari, mase mid qurahayd ay diideen? Arrintaas bal ka warran.
Maxamedow, waxay u qaadaceen, laba xisbi baa qaadacay oo Midnimo iyo Udad. Waxyaabaha ay ku doodayeen oo ay ka dhiganayeen sababta ay doorashada u diidayeen, shuruud bay ku xirayeen doorashada. Waxay ahayd in la sameeyo maxkamad dastuuri ama maxkamad sare oo haddii la isqabto doorashada, weliba madaxweynaha ama doorashooyinka dalka, haddii wax la isku qabto cid kala saartaa waa inay jidhaa. Ilo dowladdii waxay leedahay xisbiga Horseed baa dowladdii mathalaya. Marka xisbiga dowladda xisbiya la tartamaya shacabku leeyahay oo kale. Marka waxay tabanayaan inay isleeyihiin haddii aan maxkamad idin kala saartaa jirin, armaa dowladdu say rabta idinka yeeshaa. Marka dowladdu markay arrintaas ay dhacdana oo ay yidhahdaan ka qayb geli mayno, dowladdu waxay ogolaatay, waa garowsatay, waxayna ku dhawaaqday, sida guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Maxamed Xasan Barre uu shaaca ka qaaday, in dowladdu ay dhisayso oo la dhisayo maxkamaddii dastuuriga ahayd inta ka horeysa doorashooyinka. Kabacdina taasi waa midda sababta keentay in xisbiga UDAD uu ka noqdo mowqifkiisii hore, doorashadana ka qayb galo. Laakiin Maxamedow, 500 oo shilin meel waxaa moodaya Soomaaliya inay ka dhamaatay, Puntland meel kale oo meelaha ugu yaro ay ka socotaa aan u malanaya inay Puntland noqonayso.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, iyadoo weli aynu ku jirno barnaamijkeenii gorfaynta ee toddobaadlaha ahaa, ayaynu markan u gudbaynaa qaybihii ugu dambeeyey iyo wararkii caalamka. Wararka caalamka aad bay u fara badan yihiin oo ka dhacay qaaradaha adduunka, laakiin maadaama aad ku daawataan inta badan wararka ugu dambeeya, ayaanu ka soo qaadanay dhowr qodob. Qodobka koowaad waxa uu yahay hay-adda lagu magacaabo Save the Children oo fadhigeedu yahay waddanka Britain ayaa waxaa ishaaca ka qaaday in waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee dalka Congo oo ku yaalla qaaradda Africa uu yahay meesha ugu dhib badan ee caruur lagu koriyo, hooyana ay ku noolaato, iyadoo baaritaano lagu sameeyey 176 waddan oo dunida ka tirsan, dalkaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo uu noqday dalka ugu liita ee ilmo lagu koriyo amaba lagu xanaaneeyo. Waddanka Finland oo ka mid ah dalalka Skandinaviyanka ayaa warbixinta waxa ay sheegtay inuu yahay waddanka koowaad ee ugu fiican meesha ay hooyo ku noolaan karto, canugna ay ku korin karto. Dalka labaad waxa ay uu noqday waddanka Sweden, dalka saddexaadna waxa uu noqday dalka Norway. Taa waxay ku tusinaysaa saddexda waddan ee ugu horeeya ee ilmo lagu korin karo, hooyaduna ay si fiican ugu noolaan karto, inay saddexdaasi waddanba ka tirsan yihiin waddamada la isku yidhaahdo Skandinaviyanka. Waddanka Maraykanka ayaa waxa uu gelayaa kaalinta 30aad marka loo fiiriyo qaabka caruur korinta iyo hooyada nolosheeda, oo taa macnaheedu markaa uu yahay in dalal fara badan ee Amerikaanka ay uga wanaagsan yihiin in caruur lagu koriyo, hooyana ay caruur ku xanaanayso. Waddanka Hindiya ayaa waxaa warbixintu ay sheegtay inuu yahay dalka ay ugu dhimasho badan yihiin caruurtu iyo weliba dhimashada dhinaca dumarka marka uurka ay leeyihiin xanuunada yimaada, iyadoo dhimashada caruurta ee dunida 29% ay dalka Hindiya tahay, iyadoo dalka Hindiyana uu yahay dalka labaad ee ugu badan dadka adduunyada marka loo fiiriyo. Wadamada Afrika ee ku yaala amaba ka hooseeya saxaraha ayaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwa iyagu ugu liita marka ay tahay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ta ugu liidata. Wadamada u dhow waxaa lagu tilmaamay xagga hooyada xanaanadeeda caruurta inay aad u liidato dalka Soomaaliya, Dalka Sierra Leone, dalka Gambia, dalka Ghana, dalka Nigeria, dalka Afrikada Dhexe iyo dalka Ivory Coast. Marka warbixintaasi Save the Children waxay ahayd mid tilmaamaysay guud ahaanba sida loogu baahan yahay in wax looga qabto arrimaha dhibaatooyinka ee jira iyo xaaladaha adag ee soo mara caruurta iyo hoyooyinka dunida. Qodobka ugu dambeeya iyo barnaamijkeena gorfaynta iyo toddobaadkana, maalinimadii Isniintii ee lasoo dhaafay ayaa waxaa gobolka Ohio magaalo ku taalla oo la yidhahdo Cleveland laga soo badbaadiyey saddex gabdhood oo 10 sano lagu hayay guri qura saddexdoodaba. Gabdhahaas waxay ahaayeen gabdho aad u yaryaraa oo markii lasoo afduubay ay midi jirtay 14, midna ay jirtay 16, tan kalena ay jirtay 20, taasoo markaa da'doodii ay kortay 10-kaa sano ayna ku jireen guri iyadoo aan la ogeyn. Reerihii dhalay iyo ciidamada ammaankuna ay u fasirteen iyo intii ka warqabtay dhibaatadaasiba in hablahaasi ay geeriyoodeen oo aanay nooleen. Laakiin Isniintii ayaa gabdhaha mid ka midihii iyadoo guriga ku jirta waxa ay lugteeda ku garaacday albaab ka mida albaabada gudaha ku yaala, taasina ay keentay ruux darisihii inuu maqlo dhawaaqa, kadibna uu booliska u yeero. Booliskuna marka ay gurigii soo galeen, gabadhii qura kuma arkine, labadii gabdhood oo kale ayaa la arkay. Waxaa la xiray ninkii iska lahaa guriga ama ownerka ka ahaa oo lagu magacaabo Ariel Castro oo 52 jira, iyadoo lagu eedeynayo ilaa iyo afar dembi oo weliba saddex ka midii ay yihiin kufsi. Dhacdadaasi waxay noqotay mid cajiiba oo la yaab leh oo soo rajo gelisay dad badan oo dad ay ka maqan yihiin inay is yidhaahdaan adinkana sidaasi oo kale ayaa carruurtiinii meele ugu jirtaa, laakiin waan la ogeyn. Markaas waxaa taana laga sugi doonaa maxkamadeedii oo Khamiista ku beegnayd waxyaabaha ka soo baxa inayna wararka kale iyo gorfaynta kaleba aan kusoo gudbin doono. Toddobaadkan oo aanu guud ahaanba kusoo qaadnay barnaamijkii gorfaynta arrimo badan oo ugu badnaa shirka ayaa waxa aan jeclahay inaan soo gebagabeeyo, laakiin intaanan soo gebagabayn, stuudiyaha labaad iyo Tolwaaye, haye.
Cagta wararka dibadaha aan kugu dara ee qodob kale toddobaadkan wararka ugu waaweyn dibadda waxaa ka mid ahaa dalkaasi Bangaladesh oo aad la socotaan in toddobaadkii aanu kasoo gudubna ay dhibaatooyin ka dhaceen oo ku aadanaa burburkii dabaqii dheeraa ee ku yiileen warshadaha dharka oo dadkuna ay aad ula yaabanaayeen. Ayaa haddana waxaa gubtay toddobaadkan warshad kamid a warshadaha sameeya dharka oo ku taala dalkaasi Bangaladesh, caasimadiisa Dhaka. Waxaana la sheegaya inay ku dhinteen sideed qof oo uu ka mid yahay ninka iska lahaa warshadaasi iyo qaar ka tirsan shaqaalihiisa. Sidoo kale dowladdu waxa ay sheegtay in dhowr warshadood oo kuwa dharka ah ay albaabada isugu laabtay, iyadoo markaasi ay sheegtay inay tahay sababa la xiriira dhanka ammaanka.
Toddobaadkan ayaan intaas waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gorfaynta oo aad ka dhehanayseen telefishinka caalamiga Universal. Waxaa igala qayb galay Tolwayo stuudiyaha labaad fadhiyey, Maxamed Aadan Terra stuudiyaha saddexaad fadhiyey iyo Cabdixafiid Maxamuud Jaamac oo fadhiyey stuudiyaha afraad, iyadoo barnaamijka weliba ay si aada uga qayb galeen xagga farsamada farsamo yaqaanada iyo kameramaanada telefishinka caalamiga Universal, marka laga soo bilaabo shirarkii socday maalmihii 7da iyo 8da ilaa iyo barnaamijkan qaabkii loo diyaarinayey. Madaxa farsamada oo isagu ahaa Cabdulla Cumar Mudhiir iyo weliba Cabdiqani Maxamuud Ba iyo weliba Cali Naaji iyo Cabdixakiim Alfaqi iyo Axmed Daahir iyo Caliim, dhammaantood waxay ahaayeen kuwa aad ugu mashquulsanaa dhinaca shirarka iyo guud ahaanba gorfaynta iyo barnaamijyadan isaga ah. Tan iyo kulan dambena waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.